Waa hagaag. Sidaan horeba barogaraamka bilowgiisa aan ugaga hadalnay, fankaagu runtii isagoo muddo gaaban soo jiray haddana meel fog buu gaadhay.
Aad iyo aad.
Aadna heesahaaga dadku way uga qadariyaan, way uga dambeeyaan. Marka Farxiya Kabayare ahaan, ma kula tahay halkii aad doonaysay fanka waad ka gaadhay, mise wali waxaas leedahay waxbaa kuusii dhiman?
Wallaahi Aminoy, wax waa ii dhiman yihiin oo ma aragtay, saan kuma soo koobin fankaygu, laakiin waxa ii dhiman naftirkooda inaan dhamaystira maba rabaan umalayha.
Inay ii socotaan doonaya.
Qof walba soo wax kuma hamiyo.
Absolutely.
Waxaan rabaa xoogaa insha Allahu adigu Ilaahayna ha ii fududay, laakiin mar dhow inaan ka farxashaan jeclahay.
Ood faraha ka qaado fanka.
Ha, inaan iska dhaafo insha Allah aan jeclahay. Marka waxaan leeyahay taageerayaashayda inta i jecelna, maalinta aan ka baxo inaad igu garab gashaan aan rabaa oo aad Ilaahay ha igu garab galay inaad igu taageertaan aan rabaa, because haddaba waa ay taageersantihiin.
Gacan igu siisaan. Absolutely.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah markii aan go'aan gaaro dhowaan inaan ka bixi doonay u badan tahay.
Maasha Allah, kusoo dhawaanaya qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Walaala, Hibaaq Maxamed baa la yidhaahdaa, Jarmalkan idinkala soo hadlaya. Aad baan kuu salaamaya Aaminay, adigana.
Aad baan kaaga guddoonay Hibaaqay, aad baad umahadsan tahay sida aad noogala qayb qaadanayso programka. Farxiyo Kabayare ayaa caawa marti inoogu ah. Waxaan u malaynaya dee taageerayaashii aad ka mid tahay, Hibaaqay.
Ha, faaniska Farxiyaan ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inay joogto Ingiriiska, Yurub inala joogto. Waan jeclaan lahay inay noogu timaado Jarmalka.
Insha Allah walaashay, waa haddii Ilaahay ii fududeeyo waa imaan doonaa insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay. Dee intaanad faraha ka qaadin baan u malaynayaa fanka Farxiya.
Intaana faraha ka qaadin, haddii nasiib a u leedihiin reer Jarmal waa idin imaaha. Haddii aan faraha ka qaadano anoo idin imaanaya, xaxaan idin samayn karaa.
Halkaasuu niga taageera baad leedahay.
Waa iska kaftamaya insha Allah. Waa waxaan niyadda ku hayo inaan ka baxo fanka, niyaddan ku hayo weliba goor dhow, laakiin Ilaahay ha ii fududeeyaan leeyahay insha Allah.
Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rukuyeela jannadu hooyo runey, rukuyeela jannadu hooyo runey. Rasuulkii udgoonaa iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy.
Rasuulkii udgoonaa
iyo raac asxaabtii, Rabbi raalli kaa noqoy.
Halkan aan anaguna ka ducaynayna aamiin tahayne.
Allah yaciisay.
Maasha Allah, waxa aan jecelahay heestaasi shucuurta ka muuqata iyo weliba midhaheedaba waxay ina tusinaysaa abaalka hooyadu inaanu ahayn mid la gudi karo.
I know.
Meel kasta oo aynu joognaba waxa aan odhan lahayn hooyada ha la xasuusto, ha la ogaado, yaan la dayalsanin.
Ahay.
Miyaan ahayn Farxiyo?
Hooyo? Hooyo is very important. Hooyadiis qof aan ogeyn xuu ka nool yahay.
Absolutely.
Wuxuu ka nool yahay iska yar qof aan hooyadiis iyo aabihiis iyo waalidkiisan ka warqabin iyo macluulaalihiis. Familkaagaad wax ku tahay. Marka hooyada especially hala ogaadaya.
Weliba imika qurbaha yaan laysku ilaabin baan leenahay.
May qof haddaad ducaysan tahay wax walba waa haysataa, ya taas ogaada.
Ducada qabsada dhe.
Allah yacisa.
Ehe. Wax waliba way ku hirgeliyaan.
Wax walba ku hagaagayaan haddaad hooyada iyo aabaha aad ka ducaysatid.
Waa hagaag.